Tababarkan oo socon doona muddo 3 cashaa ayaa waxaa lagu baran doonaa ilaalinta badbaadada carruurta iyo sidoo kale sidii daneeyayaasha carruurta ama dadka ka shaqeeya arrimaha carruurtu ay u ilaalin lahaayeen xuquuqda, islamarkaana ay u baran lahaayeen qaabka ugu habboon ee loola dhaqmo carruurta iyadoo si weyn loo ilaalinayo. Tababarkan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda Plan International oo kaashanaysa Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland. Haddaba furitaankii tababarkaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil ka socota hay-adda Plan International iyo sidoo kale Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada, waxaana tababarkan ka faa'iidaysan doona dhammaan daneeyayaasha ilaaliya ubadka yaryar. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Khadra Iid oo ka tirsan Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada, islamarkaana u qaabilsan dhinaca carruurta.
Marka koowaad, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina maanta aad kasoo qayb gasheen tababarkan socon doona muddada 3da cisho ah oo aynu ku baran doono sidaynu u ilaalin lahayn caruurteena. Tababarkan waxaa iska kaashaday Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska iyo Plan International. Waxaynu wada joogi doonaa muddo 3 cisho ah. Insha Allah waxaan rajaynayaa in tababarkaasi aad ka faa'iideysan doontaan. Dhammaantiin waxaad tihiin dadkii caruurta ka shaqaynayay ee daneeyayaasha caruurta ka kala yimiday. Kolka waxaan doonaynaa muddadaasi inaynu aqoon fara badan isweydaarsano haddii laha idhaahdo. Waxaynu hadhow toole caruurteena ama tababaraynu hadhow toole caruurteena ku caawinana aynu maxaa ku kala ka tegi doono markay noo dhammaadaan 3da cisho.
Intaas kadibna halkaas waxaa ka hadashay Safiye Axmed Cali oo ah sarkaal ka socda hay-adda barnaamijkan soo qabanqaabisay ee Plan International.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo wasaaraddaba si weyn ayaan ugu mahadnaqaynaa hay-adda Plan International oo ay iska kaashadeen Wasaaradda Shaqogelinka iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Tababarku wuxuu biloobay maanta oo ay bishu tahay 27-kii Disembar 2020-ka. Aad baad mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajeynaya in laga faa'iidaysan doono.
Intii barnaamijkaasi uu socday ayaa halkaasi kasoo qaybgalayaasha waxaa lagu siiyey casharo wax ku oola, kuwaasi oo si weyn uga qayb qaadanaya badbaadinta iyo ilaalinta iyo sidoo kale daryeelka carruurta. Waxaana halkaasi daneeyaasha carruurta lagu baray qaabka ugu habboon ay carruurta ula dhaqmi karaan iyagoo ilaalinaya. Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.